الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu xaj. Xajka iyo kayfiyadaha loo guto ayaan ku dhex jirno, markaana loogaga soo hadlay. Nebi Ibraahim buu Ilaahay la hadlay oo yidhi dadka ku dhex dhawaaq, way kuu imaan doonaan ayagoo lugaynaya mid bog duuban dhammaanteed ayagoo saaran, jiha kastoo fogna way kaaga imaan doonaan, say u soo xaadiraan manaafic iyo waxtar ayaga u sugnaaday, isimka allana ay xusaan ilaah ay maalmo macluumaad ah, wixii Ilaahay ku arsuqay oo nimcooleyda bahiimadeeda ah cuna, xaggeeda ka quudiya baa'iska faqiirka ah. Intaa kadib xujayda maalinta 10aad marka la gaaray dhagxaantu tuurtaan, ha iska baabi'iyaana tafafkoodii, basaastoodii, hana oofiyaana nadaradii ay galeen, hana tawaafeena beytka catiiqaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Arrintaasi waxay tahay in la weyneeyo xurumaadka Ilaah iyo diinta Alleh. Qofkii weynaayaana khayr ayuu u yahay Rabbigii agtiisa. Waxa laydiin xalaaleeyey nimcooley dhammaanteed ilaa waxa dushiina lagu akrinaya maahane. Fajtanibuu rijsa min alawthaan, ka fogaada rijsiga iyo qurunka sanamada ah. Wajtanibuu qowla azuur, hadalka zuurkii hadalka beentana ka fogaada buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xunafaa'a lilaahi, xaal aad tihiin kuwii leexanaya oo lilaahi alla dartii u soo leexanaya, hayra mushrikiina, kuwa u shariig yeelayana aadan ahayn bihi Allah subxaana wa tacaala. Waman yushrik, qofkii shariig yeela, billaahi Ilaahay u shariig yeelaa, faka'annama waaba sidii khara qof ka soo dhacay min asamaa'i xagga sare oo fatakhtafuhu atayru, shimbirtu ay kala dafdaftay hilibkiisa, aw amase tahwii la hoobtay, aw amase tahwii bihi ay la hoobtay alriixu dabaysha ay ku hoobisay ku riday, fii makaanin makaan saxiiqin ee fog oo dheer ayuu markaa la mid yahay. Khasaaro ka badan ma jiro shirkiga. Rabbi wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala, waxaa laydinka rabaa inaad soo iilataan diin kasta iyo adyaan walba oo baatil ah, inaad ka soo leexataanoo aad u soo leexataan diinta Alle, Alle dartii. Xunafaa'a, idinkoo ah ama xaal aad tihiin kuwii soo leexanaya lilaahi Alle dartii u soo leexanaya Ilaahay xaggiisa, hayra mushrikiina, kuwa shariig yeelaya kayrkoodna aad tihiin, macnaha kuwa aan u shariig yeelaynin Ilaah subxaana wa tacaala. Hayra mushrikiina bihi, kuwa shariig yeela kayrkood xaal aad tihiin. Soo iishoo baatil ka soo taga, Ilaahayna ha u shariig yeeline. Shirkigu aad buu u xun yahay. Waman yushrik billaahi, qofkii Ilaahay u shariig yeela, cibaadadiisa alla wax kale la wadaajiya, hadduu malag muqaraba ahaan lahaa, hadduu weli mukarama ahaan lahaa, haddii nebi mursala uu ahaan lahaa, wax Ilaahay leeyahay awood alla meehe qof kale aan yeelan karin, haddaad cid kale u nisbayso Rabbiyaad u shariig yeeshay subxaana wa tacaala. Waman yushrik billaahi, qofkii Ilaahay u shariig yeelaana, faka'annamaa waaba sidii qof asagoo khara la mid ah ka soo dhacay min asamaa'i cerka xaggiisa, nin samada iyo meel sare ka soo dhacuu la mid yahay. Intaa kadib intuu dhex soo socdayna fatakhtafuhu atayru, shimbirtu ay kala dafdaftay, ay kala qaadqaadatay, aw tahwii bihi ama ay ku hoobisayuu la hoobtay alriixu dabaysha fii makaanin makaan saxiiqin oo fog oo markaa dheer. Daalika arrintu waa sidaa. Alamru kadaalika waaye, arrintu sidaa waaye. Shirkiga iska ilaaliya. Mar walba Ilaahay waxa u shariig yeelina. Camalka aad qabanaysaan camal ikhlaasa ka dhiga. Qofka mahma uu dembi galo, si kastuu Alla cisyaankiisa u sameeyo, hadduu ahlu tawxiid yahay oo laa ilaaha ila Allah oo khaalis ah oo dhab ah uu wato, Rabbigii uusan u shariig yeelin, rajuu leeyahay maalinta qiyaamaha, maalinta aakhira rajuu leeyahay. Waa raasimaalka keliya ee laysku halayn kara tawxiidka.
Inaad Rabbiga xaqiiqa u aaminto, inaad Ilaahay dhabnimo u raacdo, inaad shirkiga iyo camalada aad qabanayso aad shirki ugala dhigto, inaad iska ilaaliso. Intaa haddaad iska ilaaliso zinada, waxyaabaha ka soo haray ee mataqaanaa xumaanta, macaasiyooyinka kale ee shirkiga aan ahayn, inuu Alla kaa saamaxaba subxaana wa tacaala. In waxoogaa inta lagaa aaro lagaa soo gooyo, aakhirkaagii gebagabadeedu ay jannadu noqoto, labada waa macquulo, waa suuragal. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi, qof allaala qofka Ilaahay u shariig yeelaa, faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Ilaahay jannada waa ka xaaraantinimay subxaana wa tacaala, hoyadkiisuna waa naar. Yaa soo haray wixii macaasi kala galay iyo shirki? Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixiiba shirki ka soo haraa waa taxta almashii'a, rajo allaa lagu jiraa. Laakiin walaalayaal, tawxiidkun iska adkeeya, tawxiidka aad ha loo adkeeyo. Tawxiidku waa raasimaal muhiim ah, waa waxa keliya qiyaamo laysku halayn karo, waa waxa Ilaahay markaad hortiisa tagta laga yaaba inaad rajo uun yeelato, waa waxaad shafaaca ku heli karto haddii macaasidii badato, dembigii bato, haddana tawxiidkii hallaabuu xumaado, waa dhibaato. Saa darteed shirkiga aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo. Hayra mushrikiina bihi, kuwa Ilaahay u shariig yeelaya idinkoon ahayn Rabbi u soo leexda. Waman yushrik billaahi, qofkii Ilaahay u shariig yeelaa, faka'annamaa, waaba sidii asagoo khara nin ka soo dhacay oo kale ah, min asamaa'i xagga kore, oo fatakhtafuhu atayru, shimbirtu ay kala dafdaftay, haadiba intay isugu timid kala qaadqaadatay, aw tahwi ama ay ku hoobisay bihi asaga alriixu dabaysha ay ku tuurtay uu la hoobtay, fii makaanin makaan saxiiqin ee markaa fog. Daalika arrintu waa sidaa. Waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir Allahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, diinta Alle qofkii weyneeya. Gabadha inta xijaabkii fiican soo qaadato, si fiican inta Ilaahay aayaddiisa intay u dabaqday, magaalada ay sidaa u martay, maxay la mid tahay? Aayad Ilaahay oo magaalada maraysa, soo maaha? Aayad Ilaahay oo baska sii raacaysa, aayad Ilaahay oo subermarketka intay gasho ka adeeganaysa, waa shacaar Ilaahay oo la weyneeyey. Salaad meel aan lagu tukanaynin intaad weyse qaadato aad dhex istaagto salaadaadii ku xidhato, sow shacaar Ilaahay oo la weyneeyey ma aha? Salaada ciidda marka la aadayo oo inta ciyaalka loo labiso, gabdhaha yaryarkaa khimaaro yaryara inta loo xiro, waalidka hooye ama aabba gacantu ay ka hayaan, dhul gala la sii joogo, saas loo sii wadayo, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiirtii la aqrinayo, sow shacaar Ilaahay oo la weyneeyey ma aha? Waman yucadim shacaa'ir Allahi, shacaa'irta iyo diinta Alle qofkii weyneeya, fa innahaa taasaa min taqwa alquluubi, quluubta cabsideedaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay taqwadiisa oo qofka qalbigiisa ku sugan, weyneyn Ilaahay shacaa'irtiisa la weyneeyo waaye. Lakum fiiha, waxaa idinkugu sugan oo aad ku leedihiin, fiiha macnaha waa shacaa'irta, manaaficu manaafic. Xajkaanu ka hadlaynay, shacaa'irka Ilaahay oo la weyneeyey waa xoolaha budniga, waa xoolaha hadyiga ah, waa mar allaala marka la qabanayo acmaalaha xajka. Waxaasoo dhan qofkii inta tacdiimiya oo weyneeya waxay ka mid tahay quluubta cabsideeda. Lakum waxaad ku leedihiin fiiha shacaa'irta dhexdeeda manaaficu manaafic iyo nafci ilaa ajalin musaman, ilaa waqti la magacaabay laga gaaro. Uma intaa ka bacdi maxiluhaa, huma intaa ka bacdi maxiluhaa makaanu xalaalowgiisa, ila albeyt alcatiiqi, waa beytka catiiqa ah. Gowraca wa imtiqaanaa waqtiga uu waajibayo iyo xilliga uu waajibayo iyo meeshuu ku waajibayo ayaa markaana loo tilmaamayaa. Xoolaha hadyigee markaa la wado aad baa loo tacdiimin jiray, waa la qurxin jiray, waa la hagaajin jiray, weliba qalaa'id buu Ilaahay ku magacaabo, waa lasoo qoorxiri jiray. Sidaa darteed buu Ilaah subxaana wa tacaala leeyahay nafci baa idinkugu sugan iyo waxtar. Maxaa loola jeedaa? Xoolaha marka hore hadda inta badan bangislaami baa inta lacagta lagu shubo, yaa qofka intuu dayaaradiisa iska sii raaco ayuu meesha tagaa. Intaa kadib baa warqad la siiyaayo, kadibna mataqaanaa waxaa wakiil uga noqda qolada noocaas ah. Markaasaa markuu timihiisa xiirtaba xoolihii waa laga kafaalay, markuu dhagaxa tuurtaba xoolihii waa laga kafaalo, markaa waa loo gowracayaa.
Markii hore inta gacanta lagu qaado oo lasii kaxeeyo oo meesha la geeyo yuu qofku asagu markaa gowracanayaa. Xaaladaasaa Rabbi tilmaamaya oo waxaa la leeyahay intaad sii wadaan xoolihii hadiga ahaa oo waddada lagu sii jiro oo jidka aad ku sii jirtaan, ku nafci baa idinkugu sugan. Rasuulku wuxuu arkay nin hadyi neef geela wada oo kaxaynaya oo hadyi markaa ah, asagiina wuu lugaynayaa, baashina wuu sii wadaa. Markaasuu rasuulka arkabaxa, war kor buu yidhi, gaadiid ka dhigo fuul. Markaasuu yaa rasuulallah inahaa badana, rasuulka allo waa badana, rasuulka allo waa hadyi buu yidhi, waa xoole hadyi ah. Rasuulka allo wuxuu dhaha war raac had ahaatee hadyi. Yaa rasuulallah inahaa badana, waa badana. War kor buu dhahay, waylak aw wayxak, halaagaagii ama liibaantaaday raac buu yidhi. Hadday caana leedahay waad sii cabi kartaa, haddii gaadiid aad ka rabato inaad ka dhigato waad ka dhigan kartaa, haddaad rabto inaad raratood xoolo sii saaratii alaabtaadii mataacdada waad saaran kartaa. Hadday sii dhasho neefkii ay dhashay iyo caanaheedii adigaa markaa iskale. Saa darteed buu Ilaah leeyahay lakum fiiha manaaficu, manaafic baa idinkugu sugan, nafci ayaad ku leedihiin. Waa fiiha, waa shacairtiiya, ilaa ajalin musaman, ilaa waqti la magacaaba laga gaaro. Goormee xoolaha la qalaa? Maalinta tobanaadka soo maaha? Mar allaala marka la tuurto dhagxaanta, intaa ka bacdi xoolihii la qalo, intaa ka bacdi madaxii la xiirto, intaa ka bacdi dawaaful ifaada la aado. Xajka arrimooyinka ugu waaweyn iyo shacairka la qabtay diinta shacaa'irteeda waa kuwa ugu waaweyn. Marka rasuulka yidhi waxyaabaha tobanaadka la qabta maxaa ugu fadli badan? Alcaju wathaj, waa qayle iyo dhiig la qubo. Fajiga waa in dhiig la daadiyo, xoolo la qalo. Cajiguna waa mataqaanaa waa qaylo, takbiir iyo la qayliyo oo Ilaahay la weyneeyo subxaana wa tacaala. Xataa dadka aan xujayda ahayn maalmaha waxaa loo shardiyaa inay udxiyo samaysan karaan, inay udxiyo geli karaan. Markaasaa meelaha ay joogaanay ku udxiyaysanayaan. Salaada ciidda marka lasoo tukada kadib yaa xoolaha qalitaankiisu bilaabana. Intaa ka bacdi waa ta mataqaanaa qofka loogu talagalay inuu Ilaahay ugu dhowaado maalinta tobanaad, maalinta 11aad, maalinta 12aad iyo maalinta 13aadba way soconayaan xoolaha qalitaankooda. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa huma maxiluha. Intaa kadib buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala makaanu xalaalowga iyo meeshuu ku xalaaloobayo, gowraceeda xilliga uu waajibayo ama gowraceeda waajibitaankiisa laftigiisa uu idinku waajibayo ila albeyt alcatiiqi. Waa beyt alcatiiq, waa xaramka. Xoolaha minaa lagu qalaa, laakiin ila albeyt alcatiiq waa isla xaramka un. Saa darteed baa litabaruk ahaan loo tilmaamayaa beytka catiiqa ah, laakiin xooluhu ilaa laga gaaro maalintaa nafcigooda markaa samaysta. Walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, jacalnaa waxaanu u yeelnay mansakan, mansak baan u samaynay, gowrac ama makaanu gowrac ama makaanu cibaado, liyadkuruu ay ku xusaan isma Allaahi, Ilaahay magaciisa, calaa maa rasaqahum, wuxuu Ilaahay ku arsuqay oo min bahiimati alancaami, nimcooleyda bahiimadooda ah. Bahiimatul ancaam oo dhan bay ku leeyihiin mar allaala markay gowracayaan Ilahay magaciisa in lagu gowraco. Diinta islaamka iyo diinihii hore oo dhan waxaa ka mamnuuc ahaa in axadka uu wax ku gowraco ilaa Ilahay magacii mahana subxaana wa tacaala. Ummad kasta iyo diin waliba waxaanu u samaynay makaanu cibaado, waxaan u samaynay gowrac, waxaan u samaynay makaanu gowrac iyo xilliyi ay wax qalaan. Huma mansakan liyadkuruu, oo ay ku xusaan isma Allaahi, Ilaahay magaciisa, liyadkuruu say ugu xusaan isma Allaahi, Ilaahay magaciisa, calaa maa rasaqahum, wuxuu Ilaahay ku arsuqay oo min bahiimati alancaam, nimcoolayda bahiimadooda ah. Fa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya. Falahu asaga aslimuu, isu dhiibo, u hoggaansama. Wabashir, u bishaaray rasuulka Ilaahayow, almukhbitiina, kuwa mukhbitiinta ah, waa kuwa isdulleeya ee Rabbi u khushuucee mukhbitiintee Alla u xasilay, kuwa u bishaaray rasuulka Ilaahayow. Ummad kasta waxaanu u samaynay mansak iyo gowrac, makaanu cibaadaanu u samaynay, makaanu gowrac ayaan u samaynay, liyadkuruu inay xusaan isma Allaahi, Ilaahay magaciisa ay ku xusaan, calaa maa rasaqahum, wixii Alle uu ku arsuqay oo min bahiimati alancaami, nimcooleyda bahiimadeeda ah. Waa kuwaan hadline. Fa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya, hal ilaah baa jiray caabuda. Falahu aslimuu, waroy asaga isu dhiibo, u hoggaansama oo shirkiga iyo waxyaabaha kale ka daaya. Xoolaha nimcooleedu asaga idin siiye magaciisa ku xusa.
Boorani iyo jini ha ku qalina, wax kale ha u samaynina. Qaar baaba jira laa yadkuruuna isma Allah, ilah magaciisa aan lagu xusin. Xoolaha jinka iyo booranaha iyo balaayada loo qalo jisinkuu isdiidaan baa la yidhaahdaa. Waayo dumar meeshan qayqaylinayaa jiro, dhiigga inay ka cabaan loogu talagalay. Markaasaa saas marka midida loo saaro, qaarna magac kaloo aanna aqoonin bay ku sheegaan. Islaantii saas loo celcelinayay intii hal mar soo booday dhiiggii ku boodaysaa, markaasay cabaysaa. Kuwaasi magac ilaahay laguma xusayay yidhaahdaan, laakiin qur'aankay noogu imaan doontaa ayadoo faahfaahsan ancaam markaanu gaarno. Falahu aslimuu, warhoy asaga u hoggaansamo, isu dhiiba. Wabashir, u bishaaray, almukhbitiina, kuwa mukhbitiinta ah ee xasilay ama isdullaynaya ee alla isku duleeyey. Aladiina kuwaasoo idaa dukira allahu, marka ilaahay la sheegoo la xuso, wajilad ay cabsanayso quluubum quluubtooda. Wasaabiriina, iyo kuwa saabiriinta ah, sabra calaa maa asaabahum, wixii asiibo oo dhibaato ah. Waalmuqiimi asalaati, salaadana ooga. Wa mimaa kii rasaqnaahum aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna yunfiquuna, nafaqaynaya, bixinaya. Mukhbitiintu waa kuwa tusaalaha lagu yaqaana dadkaa loo bishaaraynaya ilaahay isu duleeyey oo ilaahay isu dhiibay. Mukhbitiinta waxa waaye buu yidhi, kow marka ilaahay la xuso qalbigooda cabsada, qalbigoodu wuu cabsanayaa. Aladiina kuwii waaye idaa dukira allaahu, marka ilaahay la xusoo la sheego, wajlad ay cabsanaysa quluubuhum, quluubtooda. Wasaabiriina, waa saabiriino, waa kuwa ku sabra calaa maa asaabahum, wax allaala wixii asiiba. Waalmuqiimi asalaati, waa kuwa salaadaha ooga. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay xaggiisana qayb ka mid ah yunfiquuna, nafaqeeyo markaa la baxa. Waalbudna, halaha geelna, jacalnaahaa lakum, waxaan idinkaga dhignay min shacaa'ir illaahi, ilaahay shacaa'irtiisa. Waxyaabaha xajka marka la gudanayo ugu waaweyn ee shacaarka alla ka mid ah geelkaa markaa ka mid ah. Lakum fiiha, waxaa idinkugu sugan gudihiisa khayrun, khayr baa idinkugu jira. Fadkuruu, xusa, isma Allahi, ilaahay magaciisa ku xusa, calayha dusheeda sawaafa, asagoo saddex ku joog ah. Mar allaala marka geelka la qalaya waa sawaafo, saddex ku joog waayo, lug buu markaa inta loo xiro yuu hoos ugu sii laalaabaa. Saddex asoo ku jooga markaa xusa. Fa idaa wajabat, haddii ay dhacdo, junuubuhaa dhinaceeday u dhacda, fakuluu cuna minha, xaggeeda ka cuna, oo wa atcimuu, waxaad ka quudisaan alqaanica, midka qaanicee aamusan, waalmuctaray, midka u soo bambaxaye tuugsanaye isiiya dhahay. Dadka laba ah masaakiinta, midna waa baahanya markaasuu aamusan yahay, waa baahanya, dhibna waa qabaa, lagama dareemo, dharkiisaa cadoo ummaddu isaga dhex jiraa, kaasi qaanic baa la yidhaahdaa. Sidaa darteed muctarka waxaa la yidhaahdaa waa midka bannaanka u soo baxaya, dawarsanaya, waa baahanaya, wax isiiya dhahaya. Labadoodaba siiya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, laakiin qaanicaa la hormariyey. Muslimka waxaa la rabaa in dheer garad inuu markaa noqdo, uu ogaada dad baahan inay jiraan, waxna haysanin, dadkan aan wax weydiisanin, kaasaa laga bilaabaa. Waata Ilaahay tilmaamay lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabahum aljaahilu aghniyaa. Ninka jaahilka ah akhniyo u maleeyaa, nin taajir oo quraacday oo qaday buu u maleeyaa, ma quraacanin, ma qadayn, waa baahan yahay, dharkiisaa cad. Marka kaasaa la rabaa in la garto oo markaa wax la siiyo. Waxaad ku aqoonsanaysaan bisiimaahum, calaamado ay leeyihiin. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, ilaahay wax ma weydiistaan buu yidhi dadka oo ma baryootamaan ilxaaf iyo ku celcelin. Waa laga yaabaa ishaaraad inuu kugu tuurtuuro, waa laga yaabaa si aad wax u fahamtay inuu kuugu sheego, laakiin si caddaanan markaa u samaynaynin. Qaanic baa la yidhaahdaa, wuu ku qanacsan yahay, baahidiisuu isaga qanacsan yahay. Haddii la siina wuu qaadan, haddaan la siinina wuu iska sabraya. Waalmuctara, iyo midka u soo bambaxaya weydiisanaya. Kadalika saasoo kalaan sakharnaahaa, idinkugu sakhirnay, lakum adinka, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna, inaad shukrisaan. Geela wuxuu ka mid yahay shacairka ilaahay kuwa ugu waaweyn, khaasatan xajka marka la joogo. Walbudna, budni waxaa loo yidhi burburnaanta iyo weynaanta uu markaa leeyahay. Walbudna, halaha geelna, jacalnaahaa lakum, waxaan idinkaga dhignay min shacaa'ir illaahi, waxyaabaha hadyi loo bixiyo oo la gowraco geela ugu qiimo badan uguna ajir badan, waayo wuu ka hilib badan yahay xoolaha kale. Sidaa darteed baa nebiga markuu xajinaya 100 neef oo geel ah ayuu kixiyo qalay baa la yidhi. Geel Abijahal lahaa oo sanka calaamad ka laha ayaa ku jiray 100-kaa neef ee maalintaa la gowracay. 63 gacantiisuu nebigu ku qalay.
Inta soo hartay Cali buu u wakiishuu yidhi gowrac Caliyow. Xaaladdaa marka waxay tilmaamaysay waxyaabaha ugu qiimaha badan ee ugu waaweynay shacaarkii Ilaahay la muujiyo waxaa ka mid ah geela buu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, khaasatan markuu sii waaweyn yahay ee uu buurbuuran yahay. Kuwii buurbuurnaa walbudna jacalnaahaa lakum, waxaan idinkaga dhignay min shacaa'ir illaahi, Ilahay shacaa'irtiisa. Idan in la weyneeyo waaye. Sidaa darteed baa qofka mar allaala markuu hadyi saasoo kale u gowraco ama soo wadxiyo bixiyo inuu hilibka ka cunaa loogu talagalay. Waata Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, fa idaa wajabat junuubuhaa fakuluu minha, ka cuna. Waa inuu qofku wax ka cunaa, waa inuu masaakiinta ka siiya, waa inuu hadiyahan u bixiya, waa inuu ciyaalka meel u dhigaa. Nebigu muxuu sameeyey? 100 neefoo geela ma cuni karo, mid kasta cad yaroo hilib inta laga soo gooyey oo dheri loogu kariyey. Markuu bislaaday maraq fiican ka soo baxay yuu maraqii cabay rasuulka sal allahu alayh wasalam. Waa xikmad rabbaani ah, waa xikmad cajiiba. Maxay la mid tahay asagoo 100kii neef geela wax ka cunayso maaha. Saa darteed buu Ilaah yidhi waa shacaarka alla geela, lakum fiiha khayru, khayr baa gudihiisa idinkugu sugan, hilib badnaantiisa iyo ajirkaad ka helaysaan. Fadkuruu xusa isma Allaahi, Ilaahay magaciisa ku xusa calayha korkeeda. Waa marka la qalayo sawaafa, asagoo saddex gujoog ah. Xooluhu laba nooc baa loo qalaa sida Qur'aanka noo keeni doonaba. Qur'aankii noogu imaan doontaa suuratu Ancaam markii aan gaarno. Kuwana waxaa loogu talagalay waa firaashyaalo dhulkay goglan yihiin, dhulkay goglan yihiinoo waa furush. Wa min alancaami xamuulatan wa farshan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Nimcooleeda waxaa ka mid ah kuwa la rarto, waa sida geela. Farshkana waxaa loola jeedaa waa kuwa dhulka jiifa, waa mataqaanaa ariga oo kale, lo-da oo kale, waa la raran karaa, ma la dhihi karo. Juni beriis markaa soo qaadood ari saarto dhulku u dhacayaa. Amaa geela waa lagu guura xataa cidda meesha guryahoodii iyo teendhadii iyo qolihii kulli in la fujiyo yaa la saarayaa. Waatuu Ilah yidhi marka kuluu mima razaqakum Allah walaa tattabicuu khuطwaati ashaytaan. Idan qaarna waa firaashyaalo, waa lo-da iyo geel iyo ariga waa la jiifiyaa, dhinac dhinac inta loo jiifiyo yaa la gowracayaa. Maxaa soo haray? Geela. Geela saa ma aha, sawaaf asagoo ahaa markaa la qalayaa. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu arkay nin geel gowracayoo jiifiyey. Kici buu abcidhaa buu dhaha, istaaji, waxaad qashaa asagoo sawaaf ahoo qawaam ahoo taagan. Waa sunnata Abalqaasim ama sunnadii Nebi Moxamedi. Marka inuu dhaca la rabaa sawaafa. Fa idaa wajabat, markii uu u dhaco amay u dhacdo junuubuha, dhinac dhinacay u dhacdo, waa mar allaala markay dhimato. Markaa kadib intaad hilibkooda googoysaan ood karsataan, fakuluu cuna minha xaggeeda, wa atcimuu ka quudiya wax ka siiya alqaanica, midka qaanica ee iska qaaneeca qaadsan ee iska aamusan, walmuctara iyo midka usoo bambaxaya ee markaa weydiisanaya. Kadalika sakharnaahaa lakum, saasaan idinkugu safirnay geelii, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaan. Xajka markay xoolaha qalaan hilibka inta lasoo qaado yay kacbada agteeda dhidhigi jireen, dhiiggana kacbaday marin jireen. Markaasay dhihi jireen Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Tiyaa looga jawaabay lan yanaala allaaha, Ilaahay gaari maayo luxuumaha hilbaha geel walaa dimaawaha iyo dhiigagoodaba, walaakin yanaaluhu waxaa gaaraya attaqwaa minkum, cabsida xaggiina ka ahaatay. Dadka waxyaabaha sameeyey ducada galaa, hilibka la qala iyo dhiigga meesha la qala iyo bariiska la cuniy Ilaahay gaari maayo, laakiin maxaa gaaraya? Waa taqwada habkaad u samaysay adig, ikhlaaskaaga. Faanfaan may kaa tahay? Ma waxaad ugu talagashay Ilaahay dartii masaakiinta inaad wax ugu tarto? Mar walba qalbigaagu Ilaahay fiirinayaa. Waa suuragal qof hal neef arya qalay inuu ka taqwo iyo ajir bato qof 100 markaa qalay. Waayo 100-ka waxaa suuragal ah inuu riyaa iyo sumco iyo waxyaabo kale ula jeedo, kanna taqwo alle cabsi qalbigiisa ku jirta inay markaa tahay. Markaasuu Ilaah yidhi lan yanaala laaha, Ilaahay gaari maayo luxuumuha hilbahoodii walaa dimaawa dhiigagoodaba, ee ka daaya kacbadaad marmarinaysaan, walaakin yanaaluhu waxaa gaaraya attaqwaa minkum, cabsida xaggiina ka ahaatay. Waxay la mid tahay xadiiska Ilaahay ma fiirinayo ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, xooggiina iyo jasadkiina iyo suwaradiina, walaakin ilaa quluubikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum, qalbigiinu Ilaahay fiirinaya iyo camalkiina taqwada ah. Kadalika sakharahaa lakum, saasuu Ilahay idinkugu sakhiray litukabiru Allaha, inaad Ilaahay ku weynaysaan calaa maa hadaakum, wuxuu markaa idinku hanuuniyey. Wabashir u bishaaray rasuulka Ilaahayow almuxsiniina, dadka muxsiniinta ee wanaag falayaasha ah, muxsiniintana u bishaaray inay janno iyo wanaag markaa leeyihiin. Ina Allaha Ilaahay yudaaficu waa mid difaacaya oo ka reebaya oo difaacaya can aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Wuxuu ka difaacayaa kaafiriinta dhagartooda. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla Kulla khawaanin, mid khiyaano badan dhammaantii, kafuurin oo gaalnimo badan. Ilaahay waa difaacaya subxaanahu wa tacaala mu'miniinta, wuxuuna ka difaacayaa waa kaydulkaafiriin, kaafiriinta dhagartooda. In badan bay dhagar ku wadeen, waxyaabo fara badan buu Ilaah.